Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii afraad, waa tirabeelkii wararka wacalaha dhinaca dulasiyada dunida. Waa wararkii ugu dambeeyay wacalaha dhinaca dulasiyada. Si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaan, daawadayaashana qiimaha badan. Fiiriya wararka waaweyn ee dhinaca dulasiyada caalamka dhow 14-kii bisha dabcan Maarso 2025 waaye. Marka laga hadlayo wararka dhinaca caafimaadka ee maalin walba soo baxaya, waxaynu isku daynaa in dadkeena Soomaaliyeed oo aan xarumo caafimaad iyo u sameeyo daraasaado cilmiyeed aan lahayn inaan wixii soo baxay adduunka markaasi ka cusub aynu sheegno, taasoo dadka qaarkoodna ay kasii tixraaci karaan dabcan wixii markaasi wara iyo wixii xooga ah ee halkaasi ka daba sii raadsan karaan hadday u baahan yihiin. Waxayna noqon karaan dadka u baahan laba qolo oo inta badan wararka caafimaadka waa qof markaa marxaladan laga hadlayo ku jira oo ay khusayso, kadibna rabaa inuu macluumaad ka helo. Waayo dadka bini'aadamka oo dhan qofku hadduu wax yar sameynayo wuxuu sameeyaa research, inkastoo inagu aan dhinaca akhriska ku yarnahay. Si kastaba ha noqotee, marka laga hadlayo waxaa la yidhi guurka ragga iyo dumarka, markuu qofku go'aansado inuu maalintaa guursado ee guurka go'aan lagu gaadho, waxaa la sheegay in ay walwal badan yihiin raggu, islamarkaana uu laba jibaarmo ayaa la yidhi halista ku timaada ragga. Tusaale ahaan, cilmi baarista cusub waxay soo jeedisay in guurku saddex jeer jibaaro marka ay timaado khataraha cayilka ama buurnida xad-dhaafka ee ragga, islamarkaana ay raggu marka ay guurka galaan ay ku jiraan marxalad walwal iyo walaac oo ballaaran, sida dumarku halka ay laga yaabo inay aada u faraxsan yihiin baa layidhi. Khubaradu waxay ogaadeen in halista cayilka ay korodho labada ragga iyo dumarkaba marka ay isguursadaan, balse ragga ay si gaara u saamayso oo ay saddex jibaar tahay. Cilmi baarayaashu waxay heleen in guurka uu kordhiyo khatarta ah in qofku uu fuulo miisaan dheeraada, gaar ahaan ragga 62% ayaa jaanis ayaa haysata, halka dumarkan ay halishaan ugu jiraan kala badh intaasi, 39% marka la barbar dhigo kuwa ragga markaasi aan guursan ayaa layidhi. Si kastaba ha ahaatee, ragga guursaday waxay saddex jibaar iyo badh, 3.2, ka badan yihiin baa layidhi kuwa aan guursan marka loo eego halista buurnida, halka dumarka guursaday aysan wax xidhiidha la lahayn cayilka marka loo eego dumarka aan guursan baa layidhi. Cilmibaarayaasha waxay soo jeediyeen inay tani la xiriiri kardho ama la xiriiri karto dheh kala duwanaanta dhaqanka iyo sida bulshadu uga aragti duwan tahay cayilka ragga iyo dumarka. Sidoo kalena daraasaadda waxay muujisay in da-da sii korodha ee ay labada ragga iyo dumarka uu korodho halista cayilka. Cilmibaarayaasha oo lagu sameeyey lamaana kuna Poland waxaa lagu soo bandhigi doonaa shirweyne Yurub oo cayilka kaasoo ka dhici doona Isbaaniya bisha May ee soo socota. Daraasaadda waxay hogaaminaysay Dr. Alisa Shisha oo ka tirsan macadka qaranka ee wadnaha ee Warsaw ee dalka Poland. Xog cilmi baadhisa waxaa laga qaaday 2,405 qof oo ka qayb galay sahaminta loo yaqaano Multi Center National Population Health Examination Survey, taasoo u muuqata mid guuleysatay lagana lahaa arrintaasi. Haddaba talooyinka waxay lagu ogaa doonaa shirka dambe sida ay wararku soo baxayaan. Sidee qofku ayuu u yarey karaa walaaca uu markaasi ka qabo guurka iyo walbahaarka oo badinaya inuu cuntada isku daldalo, gaar ahaan ragga? Maxayse ragga u welwelaan in ay markaasi ay iyagu cayilaan? Kolley dabcan waa culayska iyo mas'uuliyadda fushay baan malaynaya. Arrin waqtar caafimaad ma yihi, laakiin saas oo kale maskaxdeeda kusoo dhici karta. Waxaan eegaynaa hadeertana cisbitaalka magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. 25 milyan oo qof ayaa booqday ayay ku dhawaaqday dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia 10-ka maalmood ee Ramadaanka ugu horreeyey, ayadoo hadeerta 10-kii dhexo la jafayo. War qoraal ay soo saartay waaxda loo yaqaano the General Authority for the Care of Two Holy Mosques, waaxda guud ee maamulka iyo ka taxadarka daryeelidda yacni labada masjid ee barakeysan, waxay ku tilmaantay ilaa iyo hadeerto in dad aada u badan oo muslimiina ay cimro u yimaadeen. Waxay yidhaahdeen dadka dibadda ka yimid waa ilaa 5.5 milyan oo muslimiina, kuwaasoo u muuqda ayaa layidhi in ay gebi ahaanba ay ka badan yihiin sanadkii hore bay intaas ahayd xilligan 10-kan maalmood ee hore. Laakiin sanadkan waxay sheegeen in ay aad iyo aad ay dadka usoo buuxdhaafiyeen, muslimiin fara badanna ay doonayaan inay cabaan biyaha, qaar badanna ay sameynayaan ayaa layidhi hanaan kale oo hor leh. Waxay sheegeen in ilaa iyo 20,000 oo booyadood oo biyahaasa la cabay ilaa iyo haddeerto oo bisha Ramadaan laguba jiro. Waxayna ku tilmaameen in masaajidka uu la circirayo. Dhanka kalena, boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegtay inay sanadkan sii ballaari doonto hanaanka fasaxa ee Ciidul Alfitri, taasoo ay sheegtay inay sii bilaabo doonto dhamaadka bishan. Dhamaadka bisha ayaan u dabaaldegi doonaa ay yidhaahdeen, iyada oo la iidi doono 30-ka ama 31-ka mid ahaan. Haddii bishu ay ku dhammaato 29, maalinta markaasi 30-ka ay bishu tahay baa la iidaya. Haddii kalena waxaa la iidayaa ayay yidhahdeen haddii ay baidmo 31-ka bisha, hadday bishu 30 ku dhamaato, maadaama bishan Ingiriiska ay 31 iyadoo ku dhamaanayso. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in Ciidulfitrigu ay noqon doonaan maalmo gaadhaya ayay yidhaahdeen dhowr maalmood.
Oo hanaanka ay dib kasoo casriyey doonto ama kasoo update garee doonto, iyagoo sheegay in ay la bilaabi doono 28-ka bisha. 28-ka bisha ayaa la bilaabi doonaa oo ku beegan Jimce. Kadibna waxaa shaqooyinka lagu soo noqon doonaa, ayay yidhahdeen, ilaa iyo hadda inta la ogyahay ilaa 2da bisha baa lagu soo noqon doonaa. Dadka qaarkoodna waxa ay imaan karaan 3da bisha ayaa layidhi. Inkastoo la sheegay haddaba in haddii 2da bisha oo ah, ayaa layidhi, Khamiis ay gebi ahaanba dadku shaqooyinka kusoo noqdaan marka la fasaxo, ayaa layidhi, 28-ka bisha, oo markaasi ay maqnaadaan ilaa iyo maaragtay maalintaasi oo Sabtida iyo Xadda ay sii maqnaadaan, kadibna weekendigaas oo kale dabeedna lagu sii daro 1da iyo bisha iyo laba iyo maalinta saddexaad ee bisha. Waxaa la sheegay inay taasna ay maalmo aada badan ay u noqon doonto dadka markaasi doonaya inay sameeyaan. Waa wararka wacala dhinaca dalaseeda dabashana qiimaha badan oo tribeelka wararka ee haddaba madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo in la dedejiyo hanaanka dhinaca laysanka ee madaxweynaha Mareykanka ee loo yaqaano lacagta jeer dhaafka ah ee waaxda dhinaca maaliyadda dalka Mareykanka, US Treasurygu, ay siinaysay dalka Ruushka oo ahaa shidaalada ay ka gado shirkadaha Mareykanka la shaqeeya. Eeg, waa inaan fahnaa arrintaas. Waxay u yar waxaa la odhan karaa intaasoo kun oo maalmood baa waxaan sheegaynaa Ruushka cunaqabtayn baa la saaray, mid kalaa la saaray, mid kalaa la saaray, mid kalaa la saaray. Waa run waxaas oo dhan, laakiinse halkan waa trick yara adag ku jaawareerin kuu fasiro. Maraykanku wuxuu ogolaaday wadamada reer Yurub in ay shidaalka ka gataan dalka Ruushka, waayo wadamada reer Yurub way caqarayaan haddii kale. Kadib waxay sameeyeen si cunaqabataynta looga badbaado, ila wadan cunaqabatayn saaran tahay Maraykanku ma ogola shirkad inay la shaqeyso Maraykan ka shaqeysa. Shirkadaha reer Yurubna halkay ka shaqeeyaan sooma. Sidaa daraadeed, maadaama Maraykan ka shaqeeyaan, waxaa loo sameeyey waxa la yidhaahdo exemption license oo iyaga jeerdhaafa la siiya. Shirkadaas jeerdhaafa la siinaya. Marka jeerdhaafku mudduu leeyahay, sanad kasta waa la cusboonaysiiyaa. Marka maadaama uu dhacayay, dowladda Maraykanka waxay sheegtay in ay u cusboonaysiinayso. Trump xilligiisii ka hor bayna arrintani soo bilaabatay, xilligii Biden. Tan waxay timid iyadoo Donald Trump uu sheegay in hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Ruushka Putin uu ahaa ballanqaad, laakiinse uusan ahayn, ayuu yidhi, damaanad qaad, taasoo uu sheegay inay ballanqaad iyo damaanad qaad ay kala duwan yihiin suu hadalka u dhigay. Waxayna tan imaanaysaa iyadoo labada dal weli ay wax ku goosan doonaan wixii kasoo jiijidhaha halkaasi. Dowladda dalka Ruushkuna waxay sheegtay in ay cilaaqaadka dhinaca nabadda iyo xasiloonida ee gobolka Koonfurta Caucaska la yidhaahdo ee Caucaska ama Koonfurta Caucaska ay ka shaqeyn doonto. Dowladda Armenia ayaa soo dhaweysay dadaalada dowladda dalka Turkigu ay isugu bedeshay inay noqoto dhexdhexaadiye qadiyaadka qaarkood, bedelka inay sii wado in ay sii taageerto Azerbaijan dhinaceeda kaliya. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Nikol Pashinyan ayaa ammaanay doorka dalka Turkiga ee uu isugu jalladay inuu noqdo dhexdhexaadiye arrimaha qaarkood, islamarkaana ay gebi ahaanba fariimaha qaarkood hadeerta u eegyihiin kuwa nabadoonnimo ah. Dowladda dalkaasi ayaa joojisay dhammaanba baryihii ugu dambeeyay hadaladii kulkulaa ee Armenia ku garaaci jirtay. Dhanka kalena, shirkadda Meta ayaa ku dhawaaqday hanaan la mid ah in uu noqon doono hanaanka wax lagu hubiyo hadeer iyo wixii ka dambeeya, ayay yidhahdeen, dadka ee laga saaraya muuqaalada. Horta Meta aad baynu cambaareynaa, aad baynu cambaareynaa shirkadda Facebook. Maalin walba muuqaaladeena dhibaato aad u xoogan bay ku haysaa. Haddii in yar masaajka Al-Aqsa ama Facebook ama wuxuun yar soo dhigo, waxay sameynaysaa xadgudubyo aad iyo aad u xoogan. Yeelkeedii waxay u muuqataa in ay marba marka ka dambaysa haddaba arrimaha noocan oo kala ay sii wado. Dowladda horta Maraykanka waa tii ay cadaadis saartay Meta oo ay sheegtay in ay gebi ahaanba la joojiyay, laakiin sheekada watay been noqotay. Trump dirbo isagaaba dadka afjigaya. Marka lasoo koobanaa, sheekooyinkan oo dhan waxay u eeg yihiin kuwo marba marka ka dambaysa sii darsanaya ama sii xumaanaya ayay u eegyihiin. Isku soo wada duduuboo, hadeerto shirkadii arrin cusub bay soo saarto. Arrinta cusub ay soo saartayna waxaa weeye in ay tidhi ama ay ku dhawaaqday oo ay ku celcelinayso in ay qaadan doonto hanaanka Elon Musk oo kale. Elon Musk muxuu yidhi marka? Elon Musk wuxuu sheegay in uu hadda iyo wixii ka dambeeyay cidda controli doonta wararka ama cidda la socon doonta wararka iyo contentiyada waxa ka khaldan aysan noqon doonin dad, ay noqon doonaan yani shaqaale aysan noqon doonin sida shirkadda Facebook oo niman Yuhuuda u shaqeeya oo dadka ka saara muuqaaladooda. Laakiin isagu wuxuu yidhi dadka caadiga daawadayaasha baa ka jawaabi doona arrintaas, saasuu yidhi moogta. Daawadayaasha marka waxay bixin doonaan jawaab odhanaysa bahalkan waa xun yahay, kadib waa loo codee doonaa oo waxaa la yidhaahdaa community review, community review ama waxa loo yaqaano the community notes. Labada waa la isticmaalaa Ingiriisiga. Macnaha waxa weeye waa adigoo hadeerto 20 qof intaas kusoo raacdeen baad wax iga codsateen oo Fadhi Media hoos ku qorteen, waxaad tirahdeen barnaamijka ken ama waxaas bedel ama halkaan iyo ma rabnay, halkaa ka joog ama saas oo kale samee, taas oo kale. Markaa saas oo kale la dhahaa. Saas ayay yidhahdeen, waan qaadana shirkadaha iyaga Facebook iyo Instagram iyo Thread tanay u bixiyeen Threads ayay yidhahdeen, saasay sheegeen. Haddaba Dowladda Maraykanka militarigeeda waxaa lagu amray inay diyaariyaan qorshayaal militari oo waaweyn. Waaxda dhinaca militariga dalka Maraykanka ayaa la sheegay inay weydiisatay saraakiisha militariga ciidanka qalabka sida wadankaasi inay isku diyaariyaan hanaan aada u xoogan oo military iyo qorshe ciidan oo gebi ahaanba lagu wajihi doono kanaalka ay yidhaahdeen markaasi wadanka Panama. Warbixin ay soo saartay ayay ku sheegtay inay tani tahay muhiimad khaasa oo iyo dedejin qorshayaal dhowra oo lagu hubinayo, bay yidhaahdeen, marka ay noqoto hanaanka dhinaca xaqiijinta amniga qaranka ee wadanka Maraykanka. Arrintan lama garanayo inay tahay tallaabo military oo Maraykanka uu doonayo inuu Panama ku qabsaday in kale. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta dalka Maraykanka oo u warramayay NBC News warbaahinta la yidhahdo ayaa sheegay inay tani ay tahay duruufaha ka jira si loo xaliyo Panama Canal in mas-uuliyadda ay qaataan. Taliska ciidanka Maraykanka ee koonfurta la yidhaahdo US Southern Command ayaa la sheegay in qorshayaasha raabaraaba loogu talagalay inay fuliyaan. Taliyaha aagga militariga ee dhinaca koonfureed ee Maraykanka, Admiral Alvin Holsey, ayaa la sheegay in qorshe istaraatiijiyadeed laga rabo, iyadoo xogayaha gaashaandhigga Pete Hegseth uu gorsii horse sheegay in uu soo bandhigay qabsho qabyo qoraala oo uu doonaya arrintaasi haddii ay dowladda Maraykanku ay rabto inay wax ka qabato in wax laga qaban doono. Ninkii loo magacaabay hay-adda D loo yaqaano CDC, Dr Dave Weldon, ayaa dowladda Maraykanku la noqota. Ninkan oo la doonayay in ay ansixiyaan aqalka Koongareeska dalka Maraykanka oo hogaaminaya hay-adda kahortaga iyo xakamaynta, waa kala labo. Marna waa marka xanuunku yimaado in la xakameeyo, marna waa in laga hortago. The US Centers for Disease and Control and Prevention ayaa waxa ay sheegtay in gebi ahaanba lala noqday. Sababta loola noqday ayaa loo maleynayaa kadib markii la sheegay inuusan ka heli doonin, ayaa layidhi, kalsooni Koongareeska. Si kastaba ha noqotee, dowladda Maraykanka, madaxweyne Trump ayaa sii wada qorshayaal uu ku baabi'inayo qorshihii hore ee dhinaca markay noqoto hanaanka noocan oo kale. Suuriya waxaa la sheegay in Britanka wadamada Carbeed hadeerta uu kusoo socdo. Dowladda dalka Qatar ayaa iba furtay inay wadankaasi la wareegeyso dhaqaale ahaan. Qatar oo sheegtay dhowaan inay bilaabi doonto mushaar bixinta ayaa dhanka kalena maanta waxay ku dhawaaqday inay u diri doonto dalkaasi gaaska dabiiciga ah si ay wadankaasi ay u helaan taageero, waxayna mari doontaa dalka Urdun oo ay kasoo dhamaysatay. Dowladda Qatar waxay bilowday maanta in ay bixiso gaas dabiiciya oo lasii doono jamhuuriyadda iyo dadka in walaalaha nahay, inagoo si isticmaali doono Jamhuuriyadda Boqortooyada Haashimiyiinta ee Urdun, ayay tiri QNA, wakaalada wararka dalka Qatar. Arrintan ayaa dhali doonta loolan horleh oo gobolka ka dhaca, halka sidoo kalena Israa'iil ay mar ka dambaysa sheegaysa inay waddankaas iyadu ku habsan doonto. Qatar ayaa inta badan waxa ay gebi ahaanba ka dhaadhicisaa Israa'iil hanaan dhinaca ah inay kasoo dhamayso oo kasoo xagaxagaysato arrimahaas in la ogolaado. Ugu dambeyn markay ogolaatana waxa ay samaysaa saameyn aada u xoogan. Laba kasii doono arrintan inay ku dameynayso ama ku idlaanaysa baa layidhi, ama ay kusoo afgo'i doonto marka ugu dambaysa wax loogu yeedhay in ay keeni doonto loolan Carabta dhexdooda. Wararka wacala dhinaca dibadda qiimaha badan. Faafinta wararka waa xaggiina, amaan Allah.